Uqaabilsanaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi uu kulan kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah ka wada shaqeynta arrimaha ammaanka ee deegaanada Koonfur Galbeed. Waryahayaga magaalada Baydhabo, Shukri Ismaaciil Axmed, ayaa warkan ka soo dirtay Baydhabo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa maanta soo gaaray wafdi hogaaminayay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdiga uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxay wada yeesheen kulan saacado qaatay, waxayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaalada dalka, doorashooyinka ku foodle Soomaaliya, doorka dowlad goboleedyada ay ku yeelan karaan doorashooyinkaasi, mashaariico Qaramada Midoobey ay ka fulinayso deegaanada Koonfur Galbeed iyo arrimo kale. James Swan, wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo saxaafadda la hadlay, ayaa sheegay suuragalnimada in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, sidii loo wanaajin lahaa xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo amniga Soomaaliya.
Includes key multilateral partners in Somalia, key multilateral partners for Southwest State. That includes the African Union, the European Union, Intergovernmental Authority.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan uu maanta ku qaabilay xafiiskiisa.
James Swan iyo rag kale oo European Union, African Union, IGAD ka socda. Runtii waqti dheer wada hadal iyo wada dheer waxaan ku wada hadlaynay arrimaha Soomaaliya si u socdaan, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka wada shaqeyntooda si loo sii xoojin lahaa, loo sii fiicnayn lahaa. Sanadkii dhammaaday horumarkii iyo mashaariicdii iyo amnigii iyo waxyaalihii la qabtay, sanadkan cusub siday loo sii dardargelin lahaa, arrinta electionka iyo doorashooyinka 2020 2021 sidii u qabsoon lahayd, one man one vote iyo election rasmi ah oo Soomaaliya ka dhaca sidii u qabsoomi lahaa. Waxaan kaloo ka wada hadalnay horumarka iyo mashaariicda ka socda, gaar ahaan Koonfur Galbeed, iyo shaqooyinka fiican oo dib u heshiisiinta laga gaaray. Runtii waxay ahayd wadatashi dheer oo
Shukri Ismaaciil Axmed, RTN, Baydhaba.